Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa maalintii shalayto ahayd ku booqday xafiiskiisa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale. Telefishinka caalamiga ee Ariel oo wax ka weydiiyey sida ay u socoto master baleynkii loo sameeyey magaalada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, ayaa isagu digniin adag u diray dadweynihii laga dumiyey barandayaashii xidhayey jidadka magaaladaasi, isaga oo sheegay in la marin doono sharciga. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Guddi anigoo ku hadlaya oo fulinaya go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, amarka barasaabka gobolka, amarka guddoomiyaha degmada, amarka guddida wada bannaynta ee degmada Togwajaale madaxweynuhu soo magacaabay ee uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee qaranka degan, waxaan halkan uga soo gudbinayaa inaan ku shaqayn doono awaamirta qaranka ee heer madaxweyne leh, heer gobol leh, ee heer wasiir leh, taasoo na faraysa meel kasta oo la banneeyo, guri kasta oo jiingad kasta oo la dumiyo inaan lagu soo celin karin halkii, wax dambe oo laga dhisi karaana aanu jirin. Anigoo amarkaa ka duulaya, waxaan bulshada ogeysiinayaa laga bilaabo saacadda aan joogno, laga bilaabo saacaddii howlgalka iyo wadabanayntu bilaabantay ilaa hawsha aan gacanta lagu haya intay dhan dhammaanayso, inaan meel kasta oo la banneeyo oo waddadeeda cagafyada iyo injineerada howlaha guud banneeyaan inaan shalfad lagu soo celin karin, annaan aqbalayna. Waxaan u diyaarinay 10 inan oo shaqaalaha howlaha guuda oo habeen iyo maalinba wareega iyo 5 ninoo booliisa. Ciddii ay la kulmaan ee hawl waddada ka wada ama agab ku soo celinaysa waxaa la marin doonaa ciqaab, ganaax iyo xadhig baa la isugu dari doonaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee ganacsata leh ee xoogsata leh ee muruqmaal leh waxaan ka codsanaynaa oo ku amraynaa inaan la tixgeliyo oo nin walba wixii cabag iyo xashiish ka yaalla halkii wadda bannaynta, loox hadday tahay, hadday jiinka tahayba, uu si dhaqsale uga qaato. Waxaa naga go'an inaanaan qofna u aaba yeelaynin, amarka sidiisa ha loogu dhaqmo. Taasina waxa weeyaan aad baan idinku mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo qarannimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka aad muujiseen. Haddaad tiin reer Wajaale, qaranka Somaliland baad maanta example u noqoteen. Idiin sheegaynaa qolada shirkadaha layrka sida Telesom iyo Sompower, laba shirkadood baa ka jira oo layra degmada. Maamulka labada shirkadood waxaan amrayaa markii waddooyinkii la baneeyey tiiyoo la dhiwarayo hantida iyo biraha kaga yaalla cagafyadu bidihiinnii may goynin, way ku yaallaan. Waddo kasta oo la baneeyey markaad sidaa u aragto waxaad arkaysaa birihii oo xadhkihii wata oo waddada bartankeedii ku taagan ama meelihii mustaqbalka baarkinka noqonayay ku taagan. Sidaa daraaddeed shirkadaha waxaan amraynaa inay 2 maalmood gudahood biraha ku taagan lahaa waddooyinka la baneeyey ay kaga fujistaan iyo xadhigoogana kaga laalaabtaan. Hadday kaga laalaaban waayaan, waxaan iskugu dari doonaa ganaax iyo tallaabaan ka qaadno. Muuse Biixi Cabdi oo go'aan geesinimo leh oo qarannimo leh oo wadaniyaed leh ka qaatay cabashadii ka soo yeedhaysay degmada Togwajaale ee dhinaca toonbalaynka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshaweyntuba 100% aad bay u mahadiyeen una soo dhoweeyeen hawshii iyo go'aankii wadda bannaynta degmada Togwajaale. Maalintii uu madaxweynuhu xilka qabtay wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga ayaaba noo dhaqaaqo manac madaxweynuhu beri buu leeyahay ayaanu nidhaahnaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala xuduudeedka degmada Togwajaale.